Dhirtu faa'iidadeedu waa laba qaybood. Qaybi waxaa la yidhahdaa qurxin, qaybina waxaa la yidhahdaa nolosha koowaad ee first one rootka ah, ee ah bini'aadmigu waxa uu ku nool yahay waa noole ku nool noolo kale. Laba qaybood buu sii kala yahay: qaybi waa ku dul noole, qaybina waa wax soo saare kala soo baxa nacfigiisa noolaha kale. Dhirtu marka waa laba qaybood: qaybi waxay noo qaabilsan tahay quruxda, qaybina waxay noo qaabilsan tahay nafaqa ahaan, sida ma taqaannaa kuwa nafaqada, geedaha cambaha, midhaha babayga, ool gidir. Lama koobi karo nacfigeeda nolosha bini'aadmigu. Waa 95% waxa aynu ku nool nahay waa dhir. Dhirtaasina waxay u baahan tahay beeritaan, xanaanayn iyo daryeel. Marka iyadoo laba waxyaabood loo daryeelaya weli oo sida wanaagsani ay tahay dhulkeenna deegaan ahaan, maadaama Itoobiya haddana ay sii kala tahay, deegaanka annagan waa natural, waxay u baahan yihiin keliya waraabin iyo xanaanayn. Marka muhiimaddu waxa weeyaan faa'iidada noogu weyn ee ay ku jirta dhirtu tu la soo koobi kara iyadoo ayna ahayn. Waxaan ku boorinayaa dadka Itoobiya ama deegaan ahaan ama waddan ahaan in dhirta aad loo daryeelo, la beero, haddana awoodda la sii saaro, maadaama aan isku filaasho cunnada aanu sii soconno, in dhirta cunnada lehee nacfiga leh la beerto, daaradaha laga beero, meel kasta laga beero ayaan kula talinayaa in dalkoo idilba iyo dadkoo idilba. Sidaa darteed idinka bahdiinnana waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan dardaarankaas ruux kasta oo dalka joogay inuu beero bal geed nacfi leh iyo geed la harsado intaba iyo geed qurux ahba, saddexdoodaba saasaan idinkula talinayaa. Subxaana rabbika.
Magacaygu waa Dr. Beder Nuur Ismaaciil, kana mid ah dhalinta deegaanka. Waxaanan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga. Deegaanka waxaa laga beerayaa 600 oo milyan. Diyaargarowgiisu waxaan qabaa hadda uu soo gabagaboobay. Deegaanka ahaan waxaa laga meerayaa 2.5 milyan, iyada oo laga beerayo in ka badan 400 oo goobood ayaa laga beerayaa. Marka meesha u weyne hadda diyaargarowga fiican uu ka socda waa Shabeelley, oo taasoo loo qorsheeyey in Shabeelley Resort laga beero 1 milyan oo geed, inta kalena deegaanka goobihiisa kala duwan laga beerayo. Cimilada deegaan ahaan dhirtu waxay u tahay muhiim cimilada iyo maxaa leedahay nolosha asaasigaba. Marka faa'iido fiican ba u yeelan doontaa. Waxaanan qabaa diyaargarowgu hadda maanta ayaa u dambaysa, uuna soo gabagaboobaya, si fiicanna waa looga qayb qaadanayaa, gaar ahaan shacabka, shaqaalaha dowladda, cid kasta looma kala hadhin, si fiican ba ayaa loo wadaa. Marka waxaan qabaa hadda unba ugu fiican yahay. Marka waxayna ku beegan tahay maalinta berri ah, 17-ka Nahaase, in laga beero. Marka waxaan leenahay muwaadin kasta dhaxal reeb si aan u cagaarinno dalka iyo deegaankaba. Waad mahadsanti.
Waan soo dhaweynaa walaalo, aad bay u fiican tahay dhirtu. Waxay u wacan tahay ka deegaan ahaan, xoolo ahaan iyo waxa ku iyo ka bulsho ahaan bay u fiican tahay. Marka bulshada aad baan ugu baraarujinaynaa inay ay ka qayb qaataan ololahaas oo ay beeraan. Aad baan u wanaagsan tahay aad iyo aad. Dhalinyarada horta haddii hawshan loo kaco, waa hawl dhalinyaradu ay aad wax uga qaban karayso weeyaan, wax u fiican deegaanka iyo bulshada iyo meel walba. Waxaan u horumarinaya in ololaha laga qayb qaato oo waxaan ku dhammaan dhalinyaradu iyo dhammaantood bulshadu ay ka wada qayb qaadato.
Wallahi aniga waxaan leeyahay ii sheeg dhulbeerista laga bilaabo magaala deegaanka, waxaan u malaynaya in Jigjiga u diyaar garowday. Wallahi faa'iido weyn bay u leedahay bulshada Soomaalida, gaar ahaan sheeg deegaanka Soomaalida oo sheeg Jigjiga. Faa'iido weyn bay leedahay dhirtu way soo saartaa.
Arrintaa waxaa laga duulay guud ahaan faa'iidada ay noo leedahay dhirta aan beerayno iyo isbeddelka yar ee kooban ee muddadii koobnayd ee 2011-kii markii lasoo bilaabay ilaa maanta inta aan dhirbeeris wadnay, isbeddel ballaaran baa laga helay. Iyadoo taa laga duulaya, ayagoo hadda dal ahaan loo qaatay 600 milyan in hal maalin lagu beero. Diyaargarowgaasan maalmahanba ku jirnay. Run ahaantii kan deegaan ahaan, deegaanka Soomaalida waxaan qaadanay 2.5 million inaan beerno ama 2,500,000 in dal ahaan laga beero, deegaan ahaan aan u beerno. Waxaan u qaadanayna waxay deegaanka saan la wada soconno, xilligan lagu jiro xilli roobaadkan xagaaga ee lagu jiro, deegaankeena 100% roob kuma wada helo, laba gobol baa roob ka hela. Marka guud ahaan qorshihiina si uu u guuleysto, dhirbeerisina loo beero, ayaan waxaan qaadanay in xilligan dhirta la beeri karo yaan qorshe ahaan aan ka baarindegnay, annagoo steering committee ku eegnay. Kadibna maxaa ahayde loo dhaadhiciyey dhammaan gobolada. Gobolada aan xilligan roobka lahayn waxaan isla qaadanay meelaha biyaha leh ee goobaha gacanta lagu hayay, biyana leh, deerna leh, dhirtana la ilaalin kara in laga beero. Gobolada roobaabka lena in meelaha guud danta guud iyo meelo badan in laga xusho. Gobolka Faafan iyo gobolka City waa meelaha hadda xilliyada roobaadkan ka faa'iidaysta weeye xagaaga. Gobolada kale xilligan xilli roobaad ma ahan. Marka waxaan ka duulnay meelaha biyaha leh. Marka goobo badan oo goobaha dowladda ha noqdaan, goobo kale oo ganacsata ha noqdaan oo biyo leh baa jira. Dhammaan goobihii baa lasoo select gareeyey tiimam kala duwan. Kadib baa qorshahan 2,500,000 asaa loo qaatay. Guud ahaana marka iyadoo madaxweynaha uu jeergaraynayo, waxaa laisla qaatay in diyaargarowgii lasii dardargeliyo. Kolley saad ku aragteenba, magaalada Jigjiga hadda diyaargarow badan baa ka jira, goobo badan oo maanta xubnaha cabinet ku kala qaybsan yihiin oo ku kala qoran yihiin, oo waxaa jirta dhirbeeris iyo diyaargarowgeedii iyo sidii maalinta loogu guuleysan lahaa u taagan yihiin. Xubnaha waxaa jira marka dhammaan gobolada iyo degmo walba ku qoran oo taagan oo maxay ahayde maalintan iyo diyaargarowgeedi u taagan baa jirta. Muxuu ahaa 11 gobol iyo 95-ta degmaba iyo lixda maamul magaalaba diyaarka ah oo arrinta diyaarinaya. Guud ahaan marka halkan maalin dhirta aan beerayna ee 2,500,000 waxaan ugu talagalnay dhul ilaa 852 hektar ah inay ka fargarayso oo dhirtan la beerayo, loogana faa'iidaysto xilligan in la helo, inay ka qayb qaataan 145,000 oo muwaadin oo deegaanka inay maalinta 2,500,000 ay ka qayb qaataan, ay beeraan, oo goob walba inta u diyaarsan ee diyaarka ah loogu talagalay weeye. Sidoo kale maxay ahayde waxaa maxay ahayde loogu talagalay goobtan in dad 400 oo ka badan oo maxay ahayd 400 oo goobood oo ka badan in dhirbeerisan laga sameeyo deegaan ahaan. Ha ugu badnaadaan labadan gobol ee roobka helaya, dhammaan goobaha kale ee deegaankana ay ku jiraan ilaa 400 oo goobood ayaan ugu talagalnay in halkaa maalin dhir lagu beero, goobahoodina ay diyaarsan yihiin, godadkooda ay diyaarsan yihiin. Goob walbana arrinta aad in loogu farxa ay tahay aan doorkan samaynay waxaa weeyaan ay kaga duwan tahay, goob walba GPS baa loo sameeyey, afarta geesba GPS baa laga soo qaaday, godadka iyagoo ka qodan baa laga soo qaaday. Goobtii haddana xubno taagan baa jira isla maalinta dhirta la beeraya taagan oo halkaa reportiga kasoo diraya, soo gelinaya goob walba iyo inta dhir ee laga beeray. Guud ahaan marka 17-ka Nahaase maadaama loo asteeyey maalinta dhirbeerista dalka iyo deegaankaba, bulshada deegaanka waxaan ugu baaqayaa maalintan waa maalin aada qaali noogu ah dal ahaan iyo deegaan ahaanba. Waa wax dhammaan cid walbana ay u baahan tahay. Dhirtu markaan ka hadlayno nolosheenaa ku xiran. Wax maanta shaksi loogu danaynaya ma aha, wax cid gaara loogu danaynayana ma aha, wax kooxdaasa iskale laleeyahayna ma aha. Xukuumadda iyo xisbigaba maanta qorshahan way qaateen, laakiin qorshahan waxa loo qaadanaya xukuumadda iyay dan u tahay ma aha, dhammaan caalamkay dan u tahay. Ma aha keliya Etoobiya, ma aha magaalada Jigjiga keliya, ma aha waddanka oo keliya ma aha, caalamka oo dhan. Isbeddelkan cimilada iyo dhibaatooyinkan maanta caalamka kusoo noqonaya waxa lagaga hortegi karo ee lagu yareyn karo dhibaatooyinka waxaa weeyaan waa dhirtan la beerayo. Dhirta xaqiiqadii dee ma aha wax maanta geed intii layska beero laga tegay, ma nolosheenaa ku xiran. Nolosha inuu adduunkan sii jiraba waxay ku xidhan tahay dhir. Hadduun adduunka dee wada saxro noqdo ee sida loogu noolaan karo aad bay u adag tahay. Marka maadaama ay taa tahay, Noloshii bini aadanka iyo noloshii xoolihii aan ku noolayn iyo noloshii bay-adanba ay ku xidhan tahay dhir. In cid walba marka maalinta iyada ah geedka aan beerayno aan beerno keliya aanu malihi. Maanta bulshada waxaan oogu baaqayaa aan daryeelno. Fariinta halka aan ka siinaya waxaa weeyaan geed kastoo la beero in la daryeelo. 2,500,000 ee maanta aan deegaan ku beerayno, haddii cid walba mas-uuliyaddeeda qaadato, waxaa ugu fiican waxaa weeyaan dhammaan annagu diyaargarowga deegaanka laga sameeyey waxaa weeyaan dhirta hadda 2,500,000 waxaa laga beerayaa goobo ilaa shan dhammaantood. Goob walbana cid baa mas-uulka ah. Ciddaa mas-uulka ka ah marka inay ballan qaado in goobteeda aan hal geed aan khasaaraynin, geed walba si la rabay looga faa'iidaysanayo usoo baxayo. Dhirta la beerayo afar nooc bay isugu jirtaa: waa dhirtii quruxda, waa dhirtii hadhka, waa dhirtii muxuu ahaa fruitka ama noqonaysay muxuu ahaa faa'iidada u lahayd bulshada ee manfaca lahayd ee la cunayey, waa dhirtii noqonaysay forestry kaymaha laga dhigayay wey. Meelo badanoo hadda kaymo isu bedelay baa jirta inta hadda dhir beeris la sameeyey. Marka waxaa bulshadan kula dardaarmaya waxaa weeyaan dhirta aan xanaanayno, aan ilaalino, aan ogaano geed walba halkuu ku dambeeyey. Ma aha in cid keliya mas-uuliyadda laga saaro, ciddaasaa dabagelaysa, ciddaasaa eegeysa. Ma muwaadin kastoo ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan oogu baaqayaa in geed walba uu beero uu ka warhayo. Kaan geed beerina inuu geed beero kana warhayo inuu isku dayo. Kuwa isku dayaya inay geed jaraanna inay ka waantoobaan, aan geed la jarin. Cid walba inay isku daydo inay geed beerto, geedkaana ilaaliso, daryeesho, hormariso. Geedka waxaa la yidhi aad 10 jir ku beerto, 40 jir adoo ah yaad harsanaysaa, u aayeysaa ood arkaysaa haddana muxuu ahaa faa'iidadii ku lahaa. Marka bulshada dhammaan waxaan ugu baaqaya inay waqtigan ka faa'idaystaan fursaddan qaaligan ay ka faa'idaystaan. Deegaankeenna waxaan leeyahay aan u bedelno deegaan cagaaran oo horumarsan oo bilicdiisana soo jiidasho leh. Xaqiiqadii dhirbeeristan dhammaan 11-ka gobol, lixda maamul magaalo iyo 95-ta degmaba way ka socotaa. Guddiyo kala duwan baa ka dhisan, abaabulkeedii baa socda, dhammaanna diyaargarowgay ku jiraan, way beerayaan. Xoogga waxaa loo saaray labadan gobol ee xilliga karantiga ama xagaaga loo yaqaano roobka hela, waa meelaha ugu badan marka ay roob badan maadaama helayaan. Goobaha kale oo dhan waxaan dooranay goobo xidhan oo deer leh oo biyana leh. Marka waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya goobta cidda shaqada ku leh. Hadduu iskuul yahay, iskuulka cidda gacanta ku haysaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Hadday maxay ahayd goob caafimaad tahay, cidda goobta caafimaadka joogtaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Hadday goob ganacsi tahay, cidda goobta ganacsiga ka ganacsanaysa iyo mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Dabagalkeeda iyo say dhirtaa u baxdayna guud ahaan maamulada ka jira gobolada iyo degmooyinka ayaa iskale wada qaadanaya. Markaan usoo noqdo goobahan kale ee muhiimka ah, labadan gobol aan kuu sheegayo, diyaargarow ballaaran oo kuwa ka duwan baa laga sameeyey, maadaama kuwa ay kooban yihiin goobahan, laakiin roob fiicanna xilligan lagu jiro oo roobka uu da-ayo, inay karamtiga si fiican uga faa'idaystaan baan ugu talagalnay oo aad ba dee meelaha ugu badan ee dhirta ugu badan aan ka beerayna yay u badan yihiin. Diyaargarow laakiin kuma koobno labada goobood ee 95 degmo iyo 11 gobol iyo lixda maamul magaaloba waa laga diyaargaroobaya. Diyaargarowguna ka socdaa, berrina way ka wada dhacayaan haddii.
Kulanti wacan daawadayaal, halkaan ku sugannahay maanta waa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jijiga, taasoo ay ka socoto diyaargarowga ballaaran ee maalinka dhirbeerista, taasoo ka dhici doonta maalinka Britola guud ahaan dalka, taasoo dhan 600 milyan oo geed laga beeri doono guud ahaan dalka. Deegaanka Soomaalida waxaa u qorshaysan, siday sheegeen, 2.5 milyan oo geed, kaasoo gabagaba marayo, diyaargarowgiisana maanta uu soo gabagaboobay, taasoo guud ahaan deegaanka Britole laga dhammaystiri doono geedo dhan 2.5 milyan oo geed oo laga beeri doono guud ahaan deegaanka. Sida xukuumadda dowladda deegaanka ee Soomaalidu ay sheegtay, waxaa guud ahaan la aaseeyey 400 oo goobood in laga beeri doono goobahan deegaanka, kuwaasoo ku kala yaala guud ahaan deegaanka Soomaalida. Goobta ugu weyn ee maanta Britole laga beeri doono dhirta ugu badan waa degmada Shabeelle, taasoo dhir dhan 1 milyan oo geed laga beeri doono. Siday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu sheegtay, waxay soo gebagabeeyeen guud ahaan diyaargarowgii loogu talagalay maalinka Britola in laga beero dhir dhan 2.5 milyan oo geed guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dalkana laga beeri doono 600 milyan oo geed. Maraan dhex marnay shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Jigjiga, ayaa sheegay siday ugu diyaargaroobeen Maalinkan dhirbeerista oo ah maalin khaas ah oo loo asteeyey maalinka dhirbeerista guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanka Soomaalidana loo asteeyey in la beero 2.5 milyan oo geed. Deegaanka Soomaalidu wuxuu caan ku yahay geedaha kala duwan ee caanka ah, sida geedaha waaweyn, kuwa midhoodka iyo kuwa gaagaaban. Sidoo kale deegaanka Soomaalidu waa meel ku habboon dhirta kala duwan ee guud ahaan caalamka laga beero. Deegaanka Soomaalida sidoo kale wuxuu caan ku yahay in dhul kala duwan oo kala jaad ah oo cimilo wanaagsan. Haddaba 2.5 milyan oo geed oo kala jaad ah, kala nooca oo kala ah geed midhoodka, geedaha waaweyn, geedaha kale ee xoolaha, geedaha kale la harsado iyo geed midhoodkaba ayaa laga beeri doonaa guud ahaan deegaanka Soomaalida. Maxamed Jaamac Cabdullaahi, ETV, Jigjiga.